أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: عن البراء رضي الله تعالى عنه قال: كنا معشر الأنصار أصحاب نخل، فكان الرجل يأتي من نخله على قدر كثرته وقلته. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul, waana darsigii 12aad ee mujalladka afaraad. Waxaan ku soo jirnay fii tafsiiri suurati Albaqara. Suurati Albaqara tafsiirkeedii aan ku soo jirnay. Waxaan soo gaarnay marka gebagabadii baan soo gaarnay. Musanifka raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: rubiya waxaa la wariyey can ilbaraa, Baraa ibni Caasib waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu Baraa qaala, Bara inuu yidhi: kunnaa waxaan ahaanay annaga macsharal ansaari, akhusu aniga waxaan khasisayaa macshara al ansaari, ansaarta jamacoodaan khasisaahe, asxaaba nakhlin ayaan ahaanay, geed timir asxaabtii ayaan ahaanay. Bimacnaa haddaan Ansaar nahay waxaan ahayn dad beeraley ah oo weliba tacba timirta. Saas daraaddeeda marka fa kaana rajulu, rajulka wuxuu ahaa ya'tii mid imaanayo rajulka min nakhlihi, geedkiisa timirta xaggiina kala imaanayo, calaa qadri kahratihi, nakhliga badnidiisa qadarkeeda, iyo wa qilatihi, nakhliga yaraantiisa qadarkeed. Kolka dadka beeraleyda ah ee timirta tacba sadaqo ayay la baxayaan oy masjidka soo xaadirinayaan. Kolka dadku isku mid ma ahan, way kala beero badan yihiin, way kala beero yar yihiin. Nin beertiisu himaar fiican baa oga baxayso, ninna himaar fiican oga bixi mayso. Kolba qofka marka timirtiisu badnideedii iyo yaraanteeda intay la eg tahay wax u qalmo oo sadaqo ah ayuu masjidka soo xaadirinayaa. Wa kaana rajulu, rajul wuxuu ahaa ya'tii mid la imaanaa, ya'tii mid maxaan idhaahdaayey la imaanayo bilqinwi, hal rucub, iyo walqinwayni, laba rucub. Fa yucalliquhu, qinwigii ayuu ku soo xirayay bilmasjidi, masjidka. Nimaa wuxuu la imaanayaa hal rucub oo timir ah ama laba rucub, kolba timirta u baxday sida ay tahay xagga badnida iyo yaraanta. Haddii timirtiisu ay iska yar tahay hal rucub buu la imaanayaa, hadday timirtiisu timir fiican ay tahayna laba rucub buu la imaanayaa. Rucubka marka waa qeyb oo timirta ka mid ah. Markaasuu masjidka keenayaa, wuxuu leeyahay sadaqa waa ahlu sufa ayaan ku sadaqaystay. Wa kaana ahlu sufati, ahlu sufana waxay ahaayeen balbalada ahalkeed, laysa lahum ahalka kuwa usan u ahaanin dacaamun raashin. Nimankaa marka ahlu sufadu niman xir ah ee masjidka nabiga qayb ka midoo balbala laga dhisay dhexdegan oo halkaas seexda oo qur'aanka nabiga ka barta, axaadiista nabiga ka barta, oon xaasas lahayn, oon adduunyo ku mashquulin, meeshii ay qaylo ka soo yeerto jihaad looga baahdana diyaar u ah inay aadaan, saasay ahaayeen. Marka dadka xoolaha haysta waxbay keeni jireen, sadaqaad bay masjidka keeni jireen, sadaqaadkaasaa la siin jiray. Kolka fa kaana axaduhum, axadkood wuxuu ahaa ahli sufa.
Idaa jaaca axadka hadduu gaajoodo, ataa inuu tagaayo alqinwa rucubkii, fadaraba uu garaacayo hu qinwiga bicasaahu ushiisa, fayasqudu waxaa u soo dhacayo min albusri busri iyo watamari timir baa u soo dhacayso. Rucubkaa la keenay ayuu ushiisa wax ooga goosanayaa timirta markaa oo rucubkaa dul saaran. Qaar waa nooca busriga la yidhaahdo oon weli aad u bislaanin, qaar waa timir. Fa ya'kulu markaasuu axadka cunaaya. Wa kaana naasun dad baa waxay ahaayeen naaskoo miman xaggii ka ahaadeen manduulkoo laa yarqabu aan jeclayn filkhayri khayrka, ya'tii axaduhum axadkood inuu marka la imaanayo bilqinwi rucub, qinwigoo fiihi qinwiga dhexdiisa ashiisu timir xun iyo walxashafu timir xun ay ku jirto, iyo wa bilqinwi ayuu la imaanayay rucub qinwigoo qadinkasara jabay oo geedka isigoo ku yaalaba jabay, midhihiisu aysan macno lahayn. Fa yucalliquhu qinwigii buu soo xirayaa, uu masjidka ku soo xiraya. Marka dadka waxaa jiro dad xoogaa raqbada adduunyada ay ku badan tahay, jeceelka adduunyada qalbigooda ku weyn, jeceelka aakhirada qalbigooda kuma weyno. Saas daraaddeeda marka sadaqa bixintu way dhibe, ama waxay bixinayaan waxaan qurxooneen, waxaan qurxooneen ayay bixinayaan. Dad saabaa marka jiray oo keeni jireen timir aan fiicneen. Marka sidaa markay dhici jirtay, fa anzala allahu tacaala ilaahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard walaa tayamamuu alkhabiisa minhu tunfiquun walastum biaakhidiih ilaa an tuqmiduu fiih. Aayaddan baa soo degatay. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina duulkii aamanuu rumeeyeenow, anfiquu bixiya min tayibaati maa shay kiisa diibka ah xaggii ka bixiya, kasabtum idinka aad kasbateen, waxaad shaqaysateen oo muruqiina iyo xooggiina aad ku shaqaysateen waxa ugu wanaagsan xaggii ka bixiya. Wa mimaa kii xaggiina ka bixiya akhrajnaa annaga lakum idinka min alardi arladii aan idinkaga soo saarnay, beeraha waxa aan idinkaga soo saarnay oo xubuub ah oo fiimaar ahane, waxa ugu wanaagsan xaggoodii wax ka bixiya. Yacnii waxa ugu wanaagsan oo idil bixiya lama dhihin, minta waa tabciidiyo, waxa ugu wanaagsan xaggooda wax un ka bixiya. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiisa kan xun ha u qasdina, minhu mimaa kasabtum iyo wa mimaa akhrajnaa lakum min alardi xaal uu ka ahaaday khabiidka. Waxa idinku aad shaqayseen iyo waxa dhulka aan idinkaga soo saarnay koodii xun ha u qasdina inaad bixisaan ood sadaqaysataan. Tunfiquuna xaalatiin kuwa bixinaaya khabiidkaa ha u qasdina, wax fiican baxsada. Waxa aad ceshanaysaan iyo waxaad baxsanaysaan waxa idinku aad leedihiinoo si rasmi ah aad u leedihiin oo meel idin yaalla waxaad baxsateen ood horumarsateen waa. Marka waxa fiican wax ka bixiyo waayo sadaqada, shayga xun ha ka dhigina. Ma arkaysaa? Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun walastum idinkuna aydan ahayn biaakhidiihi khabiidka kuwa qaadanaya ilaa an tuqmiduu fiihi khabiidkaa dhexdii inaad ku indhalaabataan maahan. Wax xun oo haddii xataa idinka la idin siin lahaa aydan ku qanci lahayn, xishood iyo indhalaabasho un inaad ku qaadataan mooyaanu qanaaco aydan ku qaadan lahayn. Kaa ha siinina dadka masaakiinta iyo fuqarada, wax fiican siya oo macno leh. Qaala haa, wuxuu yidhi raabiga oo Baraa ibnu Caasib baa wuxuu yidhi haa, ama qaala raabiga wuxuu yidhi, wuxuu fisiraa aayadda walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiih.
Wuxuu yidhi low anna axadakum midkiin uhdiya ilayhi axadka haddii loo hadiyeyn lahaa mithlu maa kii mahalkii acdaa axadka humaaga uu bixiyey lam ya'khud uusan qaadan lahayn axadkii hu mahalkaa waxa asiga uu bixiyey mahalkii haddii loo hadiyeyn lahaa uusan qaadan lahayn, waxaan aniga kama filaynin iima qalmo uu dhihi lahaa, ilaa calaa iqmaadin maahane indhalaawasho iyo waxayaa'in xishood maahane, si kaleba uusan ku qaadan lahayn. Wax adiga haddii lagu siiya xataa aadan qaadan lahayn ha siinin qofka miskiinka faqiirka mustaxiqa. Qaala wuxuu yidhi Baraa ibnu Caasib, fa kunnaa waxaan ahaanay bacda daalika markaa kadib waa kow ya'tii axadunaa axadkaanaga inuu la imaanayo bisaalixi maa cindahu, axadka agtiisa waxaa ahaaday kiisii wanaagsan. Markaa wixii ka dambeeyey sadaqo fiican baa lala bixi jiray waay. Rawaahu xadiidka Attirmidiyu. Sadaqadu markaa haba iska yaraato, laakiin shayga fiican in wax laga bixiyo saas waaye macnaha, ilaa timirta teeda xunay qaarkood bixinaayeen. Rawaahu xadiidka Attirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, bisanadin ayuuna ku wariyey sanadkaasoo saxiixin oo saxiix ah. Waa ko marka xadiidkii iyo aayaddaba macnahooda waadix wo. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu nabiga qaala, nabiga wuxuu yidhi inna lishaydaani, shaydaan waxaa u sugnaatay limatan sheegid ama saameyn ama waswaso. Shayddaanka wuxuu leeyahay waswaso, qofka waa waswaasgelina, sheegiduu leeyahay, waxbuu u sheegaa qofka, qalbiguu qofka kala hadlaa. Bibni aadama, ibni aadamka ayayna oogu sugnaatay limada. Walilmalaki, malagana waxaa u sugnaatay limatan asigana sheegid. Insaanka malagana waxbuu u sheegaa, waxbuu ku ilhaamina oo khayra ayuu qalbigiisa ku tuurayaa. Shaydaankana ibni aadamka qalbigiisa wuxuu ku waswaasinaa, uu u sheegaa oo uu ku tuuraa wax shar ah. Haddaba marka fa amaa limatu shaydaani, shaydaan sheegidiisu ama waswasadiisu, fa iicaadun waaye ballanqaadid bishari, shar la ballanqaado. Maalan haddaad rabto inaad sadaqa la baxdo, ha bixinin buu ku leeyahay. Waxaan haddaad bixiso waad faqiire, ma arkaysaa cid wax kuugu soo maqanna ma laha, hayso waxaaga, waxba ha iska bixinin. Hadal sidaasoo kale ayuu shayddaanka qofka ku waswaasinaa. Iyo wa takdiibun waaye beenin bilxaqi, xaqa la beeniyo, xaqa oo la beeniyo, oo uu ka mid yahay sadaqadan haddii la bixiyo beddelkeed inuu Ilaahay keenaayo subxaanahu wa tacaala. Ibni aadanow wax bixi, waxaa lagu siiyee waxaad bixiso, wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu baa Ilaahay yidhi. Taa oo la beeniyo oo qalbiga yacnii inuu ka yidhaahdo maalan midho gacmo ku jiraan kuwa geed saaran looma daadiyo iyo wax la mida. Marka waxa kan ha bixinin, xaqiina marka oo la beeniyo, waxaasuu shayddaanka qofka ku waswaasgelinayaa. Wa amaa limatulmalaki, malaga sheegidiisu, fa iicaadun waaye ballanqaadis ama yaboohis bilkhayri, khayr la yabooho. Bixi buu ku leeyahay waxa kan ha cabsanin, alla khani baa kaa dambeeya, asigaa ku siinaaya waxaan haddaad bixiso beddelkood. Wa tasdiiqun waaye rumeen bilxaqi, xaqa la rumeeyo, asigaana kuu ballanqaadayba Ilaahay haddaad bixiso waxaas aad bixisay beddelkooda inuu Ilaahay ku siinaayo. Haddaba marka qofka geesinimada noocaa dareemaayo oo qalbigiisa sidaa ka dareemaayo, wax bixinta aan ka cabsanaynin, malag baa la hadlaayo oo qalbigiisa ku waswaasa, yacni maxaan idhaahdaa ku tuuraayo, ilhaam baa la yidhaahdaa waxaas, waxyul ilhaam baa la yidhahdaa. Faman wajada daalika, qofkii helo, falyaclam, manka ha ogaado, annahu ana dalika min Allaahi, Ilaahay xaggiisa inuu ka ahaado. Falyaxmad, mankaas Allaha Ilaahay ha mahdiyo.
Waman wajada alukhraa, midda kale qofkii helane oon fiicneen, falyatacawad manka billaahi ha ka magan galo, min ashaydaani ha ka magan galo shaydaankii alrajiimi almarjuumi la rajmiyey. Uma qara'a, rasuulka wuxuu aqriyay calayhi salaatu wasalaam. Hadalkiisaas buu markaa aayad qur'aan u keenay. Wuxuu yidhi: ashaydaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfiratan minh wa fadlan wallahu waasicun caliim. Ilaahay wuxuu yidhi: ashaydaanu shaydaanka, yacidu shaydaankum idinka wuxuu idin yaboohaa alfaqra faqiirnimo. Waxaa iska bixinin, waxaaga hayso, haddaad bixiso waad faqiire, ma arkaysaa, cid wax kugu soo maqanna ma laha. Waya'muru shaydaankum idinka bilfaxshaa'i idin amrayaa xumaanta. Xumaanta hadda waxaa loo jeedaa bukhliga, bakhiilnimada waa xumaan, iyo wa manci azakaati can mustaxiqiiha, sakadoo laga manciyo dadkii mutay. Wallaahu ilaahayne yacidu ilaahay kum idinka makfiratan dembidhaafuu idin yabooha, makfiradoo minhu ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Haddaad wax bixisaan dembidhaaf baad helaysaan. Wa fadlan buu ilaahay idin yaboohayaa, fadli dheeraad, yacnii risqi waasica, khalafan min alinfaaq, waxaan aad bixisay asigoo beddel ka ah. Maxaa yeelay fa in allaha waasicun fadluhu waaye, caliimun bikhalqihi waaye. Ma arkaysaa? Wallaahu ilaahay waasicun waaye, allihii fadligiisa uu waasic yahay waaye, caliimun waaye, allihii ku cilmi leh khalqigiisa ku cilmi lahoo ka warqabo waa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Rawaahu xadiidka atirmidiyu ayaa wariyey bisanadin xasanin ayuuna ku wariyey. Haa, ayib. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: in tubduu haddii aad daahirisaan alsadaqaat, sadaqooyinka aad bixinaysaan haddaad daahirisaan oo aydan qarinin, fa nicmaa shay ayaa nicmo lah, fa nicma shay ayaa nicmo lahaaday, maa shay-an min shayin ayuu ku nicmo lahaaday, hiya sadaqadaas ood daahirinaysaan ayaa nicmo lahaatay. Sadaqada la muujinayo oon la qarinaynin way fiican tahay oo dhib ma lahan. Haddii qofka bixinaayo istatus uusan ugula jeedin oo ikhlaas ay ka tahay, ilaahay ugu dhawaaw ayay ka tahay niyaddiis, daahirinta uu daahirinayo dhib ma leh. Kolba haddii dar ilaahay ay ka tahay, muujinta wax mushkilo uma keenayso, bal qudwa xasana ayay naqanaysaa, dayasho wanaagsan waa lagu dayana. Hase yeeshee sadaqada markii la siraystaa haddana sii fadli badan, sii ajar badan. Saas daraaddeeda ilaahay wuxuu yidhi: wa in tukhfuuhaa, sadaqada haddii aad qarisaan oo wa tu'tuuhaa sadaqada alfuqaraa'a fuqaradiina aad siisaan, haddaad qarisaanood fuqaradii siisaanood u dhiibtaan, fa huwa ikhfahaas khayrun waaye mid khayr badan lakum idinka idin khayr badan. Saasaa khayr badan, maxaa yeelay waxay ka khaali tahay can ishabaa'ib, wax dheehaayo ama wax ku imaan karo sumcada iyo riyaa'a khaali bay ka tahay, way ka maran tahay. Sadaqada marka sidaa la leeyahay oo haddii la daahiriyo dhib male, istatus haddaan looga jeedin, laakiin in la qariyaa sii fadli badan la leeyahay. Sadaqada tadawuca waa midda sunnada ah waa. Amaa midda faralka sida zakadoo kale, fa idhaaruhaa afdalu waa in la daahiriyaa fadli badan middaas. Riyaa'ni ma soo gali karaba, maxaa yeelay cibaado dheeraad qofkan uu samaynayo ma ahan, waajib asiga saaran uu gutay bas. Waxaan uu bixinayo sakada ahna wax asiga uu leeyahayba ma ahanba, wax fuqarada iyo mustaxiqiinta ay leeyihiin waayo. Marka nin diin lagu lahaa bixiyey camal uu naqana, inuu riyaa marka meesha soo galana sax ma ahan. Taas marka in la daahiriyaa fadli badan, si marka aan loo tuhmin asiga sakada inuu mancinayo aan loogu tuhmin. Sidoo kale si uu u naqdo dayasho wanaagsan dadka kale Ee ay sakada ku waajibtayna inay asiga ku daydaan. Wayukafiru Ilaahay waa dhaafayaa cankum xaggiina min sayi'aatikum dunuubtiinuu Ilaahay dhaafayaa. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun allihii xog ogaal ku ah. Rubiya waxaa la wariyey can Anasi, waxaa laga wariyey Anas bni Maalik radia allahu tacaala canhu, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: lamaa khalaqa allaahu, Ilaahay markuu abuuray alarda arlada, jacalad waxay gudi gashay tamiiddu inay liicliicayso arlada. Jacalad arladii waxay gudi gashay tamiiddu inay liicliicayso, ay dhaqdhaqaaqayso, ay liicliicayso. Fa khalaqa Ilaahay aljibaala, buurihii buu Ilaahay abuuray. Marka arladii yaa lagu celceliyey si aysan u liicliicin. Facaada haa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waa dhakabiyey bihaa jibaasha calayhaa arladii buu ku dhakabiyey. Fastaqarad arladii way sugnaatay. Marka buuraha markaa arladii baa la dul saaray oo lagu dhakabiyey si aysan arladii u dhaqdhaqaaqin. Dhaqdhaqaaqa waxa ka celinayo waa buuraha. Facajibat almalaa'ikatu ayaa la yaabtay min shiddati aljibaali, buuraha adkaashahooday la yaabtay malaa'igta. Malaa'igtii waxay la yaabtay buuraha adkaashahoodii oo arladan oo liicliicaysa bacdamaa ay arladii maxaan idhaahdaa ay celisay, awoodda buurahay malaa'igtu la yaabtay. Waa koo qaaluu malaa'igta waxay yidhaahdeen: yaa rabbi, rabbigeeyow, hal min khalqika, khalqigaaga xaggii ma ka ahaaday he shay-un shay ashadda darnaasho badan min aljibaali, buuraha ka darnaasho badan? Buuraha wax ka awood badan khalqigaaga maku jiraa bay yidhaah, ilaa arladii dhammeedayba celiyeene. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: nacam haa, alxadiidu bir baa ka daran uu yidhi. Maxaa yeele birtu dhagaxa ayay jareen. Qaaluu waxay yidhaahdeen haddana malaa'igta: yaa rab, fahal min khalqika, khalqigaaga xaggii shay-un ma ka ahaadayhe ashadda min alxadiidi, birta ka darnaasho badan? Buurihii awoodda badnaayeenoo arladii lagu dhakabiyeyoo celiyeen, haddii ay biruhu ay ka awood bateen oo biruhu ilaa heer ay dhagxaantu ay maxaan idhahda ay jaraan awoodda ay leeyihiin, ayaguna biruhu wax ka daran ma jiraan? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: nacam haa, annaaru naar ayaa ka daran. Maxaa yeele naartu birtu way saameyne, way dhalaaline, way ka adagta. Qaaluu waxay yidhaahdeen haddana: yaa rab, hal min khalqika, khalqigaaga xaggii shay-un ma ka ahaadeehe ashadda darnaasho badan min annaari ka daran? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: nacam haa, almaa'u biyo waaye, biyaa ka adag. Dabka asigana biyaha ka adago, biyaha dabka wuu deminayaa, wuu bakhtisiinayaa biyaha. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rabbi, rabbigeeyow, fahal min khalqika shay-un ashadda min almaa, khalqigaaga xaggii ma ka ahaaday hee shay biyaha ka awood badan? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: nacam haa, alriixu dabeel waayuu. Dabeeshu biyaha way ka awood badantah, maxaa yeelay biyihii way qallajinaysaa, way bitinaysaa biyaha, way dhammaynaysaa, way baabi'inaysaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rabbi, rabbigeeyow, fahal min khalqika shay-un ashadda min alriix? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: nacam haa, ibnu aadama, ibnu aadamka ayaa ka daran buu yidhi. Tasadaqa ibni aadamkoo tasadaqa sadaqaystay, ibni aadam walba ma ahee, ibni aadan oo sadaqaystay bisadaqatin sadaqa sadaqaystay, biyamiinihi gacantiisa midigta ahna ku sadaqaystay, yukhfii xaal uu qarinaayo ibnu aadamka haa sadaqada can shimaalihi bidixdiisa xaggiina uu ka qarinaayo. Mutasadiqa oo sadaqadiisa qarinaayo aa ka daran kana awood badan xagga casiimada shay walba waa. Sadaqadiisana balaayaday ka difaacdaa asiga xaggiisa. Sadaqada qabuulkeeda Oo Ilaahay agtii laga aqbalayo degdegiisa markii la fiiriyo wuxuu ka xoog badan yahay qabuulkaa degdegiisa, shay walba ayuu ka xoog badan yahay oo kale. Arrintaasu marka arrin sahlan ma aha. Ayib, rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, fii aakhiri tafsiir ayuuna ku wariyey. Inkastoo xadiidka sanadkiisa Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan uu ku jiro, ninkaani marka waa nin maqbuul ah, Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan. Rubiya waxaa la wariyey can Abi Hurayra, waxaa laga wariyey, rijaashiisa intooda kale waa rijaal hiqaada. Rubiya waxaa la wariyey can Abi Hurayra laga wariyey radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laysa almiskiinu, miskiinku ma aha, alladii kii ma aha, tarudduhu miskiinku ay ladiiga ay celinayso attamratu hal timir iyo watamrataani laba timir, wala luqmatu hal afgashi iyo wala luqmataani laba afgashi ay celinayaan. Yacnii miskiinka la ammaanay oo shariicada lagu ammaanay ma aha miskiinka meelaha socsocdo oo dabirsado oo wareego, hallee kaalmeeye yidhaahdo oo meeshaan timir laga siiyo, meeshaa kale laba timir laga siiyo, meeshaa kale hal rooti laga siiyo, meel kale laba rooti, meeshaan 1000 laga siiyo, meeshaan shilin laga soo siiyo, hal mar wax afka la geliyo iyo laba mar wax afka la geliyo, meelayowga laga soo sisiiyo, qaraabto, socdo, dhaqaaqo. Miskiinka mamduuxa kaas ma ah. Ee inama almiskiinu, miskiinka la ammaanay, alladii kii weeyaan yatacafafu dhoorsanaya ladiiga. Wuu baahan yahay, dadka intuu soo hor istaagana waxaa lee siiyo ma yidhaah, wuu dhoorsanayaa. Kaas marka wuu ammaanan yahay waa. Maxaa yeelay hani in lisaga maleeyaaba la arkaaba dhowrsanaantiisa daraaddeed. Waxna ma haysto, xoolo ma haysto, kasab ma haysto, dadka ma garanayaa, mana su'aalayo. Miskiinka la ammaanay kaas waa. Muraadka marka xadiidkan looga muraadaayo waxa weeyaan waa boorin iyo guwaabin dadka masaakiinta oo mutacafifiinta in wax la siiyo laisku booriyo waa. Miskiinka wareegaayo oo qaraabanayo oo hadlaayo, kaas waxa weeyaan wuu hadlayo, ma arkaysaa nin qiiliyey ma qado waaye arrinkiisu. Laakiin midkaan asiga dad wax ma weydiinaayo, lagamana warqabo, bulshada intooda badan kama warqabaan. Nin marka indheergarad ah oo rag rag dhaafay ah oo aragtidiisu ay fog tahay baa garanayo, kaasoo kalea marka wax u garanayo oo wax siinaayoo kale. Sadaqada noocaas marka oo miskiinka noocaa la siinaayo way ka ajar badan tahay miskiinka kale hadlaayo midda la siinaayo. Macnaha marka saasuu u socdaa. Ayib, waqra'uu aqriya in shi'tum haddii aad doontaan, laa yas'aluuna annaasa ilxaafan aqriya. Fuqarada noocaas Ilaahay asigoo ammaanayo, laa yas'aluuna ma su'aalayaan fuqaradaas annaasa dadka ma su'aalayaan, ilxaafan ayaga oo ku celcelinaayo. Yani dadka inay ku celceliyaan wax su'aali maayaan, bimacnaa waxba su'aali maayaan baa laga wada. Oo kuwa dabirsadoo wareegoo waxaa nala siiyo waxaa nala siiyo yidhaahdo ma ahan. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yamxaqullaahu, Ilaahay waa tirtirayaa, arribaa ribadii waa tirtirayaa, barakadii buu Ilaahay ka tirtirayaa xoolaha ribada ay ku jiraan. Wa yurbii, Ilaahay waa barbaarinayaa, alsadaqaati, sadaqadana Ilaahay waa barbaarinayaa, waa siyaadinayaa, waa kubcinayaa, habaabkeedana mudaacaf buu ka dhigayaa. Ma arkaysaa xoolaha sadaqada laga bixinayo saas waa. Wallaahu ilaah sadaqadaa la bixiyey ayadana Ilaahay waa badinayaa. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu Ilaahay kulla kafaarin ma jeclo mid gaalnimo badan dhammaantii, kafaarkoo ahiimin dembiilaa Ilaahay ma jeclo, oo ribada xallishanaayo bannaysanayo. Ruwiya waxaa la wariyey can Caa'ishata, waxaa laga wariyey radia allaahu canha, qaalat Caaisha waxay tidhi: lamaa nasalat ilaayaatu, aayaduhu markay soo degteen, aayadahoo min aakhiri suurati albaqarati ka ahaadeen, aayadahoo fi ribaa ribada dhexdii ahaadeen, qara'ahaa aayaadka rasuulullaahi yaa aqriyay sala allahu calayhi wasalam, cala annaasi dadkiiuu ku aqriyey, aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabaduhu ashaydaanu min almas, ilaa in kuntum taclamuun laga gaaro.
Dadka ayuu ku dul aqriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidka dhexdii. Kuwa ribada cunaaya qabuurahooda kama soo kici karaan bacfiga xilligii markii la gaaro, ilaa qof shaydaan uu legday oo jin uu taabtayoo waalan oo dhacdhacayoo kale, siduu u istaagayoo kale qabriga ooga soo istaagayaa. Sababtana waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen beeca ribaduu la mid yahay, innama albeycu mithlu riba. Beeciyaaba waxay ka dhigeen wax la qiyaasanaayo, ribada loo qiyaasanayo, le'anna qofka beeca samaynaya, beec mushtarka, waxbuu kaa ribxayaa, kan ribada ku saaranaayana waxbuu kaa ribxayaa, isku mid lee waaye yidhaahdeen. Qiyaastaana marka sax ma ahan. Halkaanu ribada ku saaranaayo wax khidmo iyo wax adeeg uu bulshada u qabta ma jirto, waxbuu ku siinayaa, isla wixii uu ku siiyey ayuu marka kaa rabaa inaad wax ugu soo kordhiso. Laakiin midkan tijaarada samaynayo waa kuu adeegayaa, adeeg buu kuu qabanaya, badeeco ayuu doonayaa meelihii laga doonaayey, ama dalka gudihiisii ha naqdo ama dibaddiisii ha naqdo, badeecadii meeshay taalay buu ka soo qaadayaa. Meeshaad adugu markaas joogto ama aad imaan karto ayuu badeecadii soo xaadirinayaa, markaasaad adiga si fudud baad ku soo iibsanaysaa shaqadii iyo khidmadii asiga uu ku soo qabtay. Kaa marka wuu mudan yahay khidmadaas inuu wax ku muto, laakiin ninkan waa nin maadi ah, wax khidmana ma sameynin, caatifaturaxmina ma lahan, waa qof maadi ah, marka shaqo iskuma naqanayaan. Saas daraaddeeda marka Ilaahay wuxuu yidhi: wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Beecii Ilaahay wuu xallilay, laakiin ribadii Ilaahay wuu xarimay. Aayaadka marka sidaa u hadlaayaan buu nabiga aqriyey calayhi salaatu wasalaam. Uma xarama, nabiga wuxuu xarimay altijaarata, ka ganacsiga, fi lkhamri, khamradii laga ganacsado, bacdamaa cabisteedu ay xaaraam tahay. Wax walboo in la cuno, in la cabo ay xaaraam tahay, ka ganacsigoodana xaaraam buu naqanayaa. Marka shaygan cunistiisu waa xaaraam markii la yidhaah ama cabistiisu waa xaaraam, in laga ganacsadona waa la mid, marka xaaraan bay naqanaysaa. Saas waay macnaha. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Waxyaalaha marka maandooriyaasha ah dhammaantooda xukunkaasay yeelanayaan, magacay doonaan ha yeeshaane, bacdamaa isticmaalkooda uu xaaraam yahay, ka ganacsigoodana xaaraam ayuu naqanayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu, ka baqa, yowman, maalin ka baqa, yoomkoo turjacuuna fiihi, yoomka dhexdii, ilallaahi, Ilaahay intii ka alla idin celinayo. Waa maalinta qiyaamo waa. Uma tuwafaa kullu nafsin, waxaa loo oofinayaa, maa kasabad, waxay kasbatay oo khayr ah ama shar ah, walxaal hum nufuustane laa yudlamuuna, aan la dulminaynin, oo xasano ay samaysteen laga nuqsaamin maayo, sayi'o ayaga aysan samaysaninna lagu siyaadin maayo. Qofka xasano asaga u samaystay in laga nuqsaamiyo dulmiyay naqane, sayi'o asaga uusan yeelanin in la dul saarane dulmiyay naqane, labadaba dhici mayso waaye macna. Cadaalad baa jirta maalintaa ayada ah, nafsad walba waxay ayada kasbatay baa maxaan idhahdaa laga jaasinaya. Bal Ilaahay fadligiisa sayi'a hadduu qofka soo sameeyey, sayi'adaas le laga jaasinaya, sayi'adaasna in la cafiyaa suuragalaa, Ilaahay cafiyo. Laakiin hal xasana hadduu soo sameeyey, xasanadaas mudaacaf baa looga dhigaya, ugu yaraan 10 goor baa loo lalaabaya oo kale. Waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Saas waaye macnaha. Ruwiya, waxaa la wariyey, can Ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: aakhiru aayatin, aayad midda ugu dambaysa, nasalad, soo degatay aayadda, cala annabiyi ku soo degatay sala allahu calayhi wasalama, aayatu ribaa waaye. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey. Ey aayaatu ribaa waa ribada aayadaha ku saabsan waayo. Ilaa hunaa aakhiru maa nazala, waxaa ugu dambaysay marka aayadaha ribaha soo aqri: wattaquu yowman tarjicuuna ama turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aayad qur'aan oo soo degata aayaddii ugu dambaysay taas waaye macnaha. Waa koo Adabari ayaa sidaa soo saaray min dariiqin can Ibni Cabbaasin: aakhiru aayatin unzilat cala annabiy wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waa koo marka hadda xadiidkan Aakhiru aayatin nasalat cala annabiyi aayatu riba, ay aayaatu riba, waa aayadaha ribada. Isma diidaayaan marka wattaquu yowman turjacuuna fiihi ilallaahi yaa ugu dambaysay iyo aayadaha ribada ugu dambeeyana isdiidi maaya. Maxaa yeelay muraadka oo aayaatu riba looga muraadayaa waxay tahay aayaaddaas oo shamlinaayaan wattaquu yowman tarjicuuna fiihi ilallaahi shamlinaayaan. Waa koow. Ayib, macnaha marka saas waa. Rubiya waxaa la wariyay can Abi Hurayrata, ila way ka dambaysaayo way daba socotaaye. Rubiya waxaa la wariyay can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu annahu Abaa Hurayra qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: lamaa nasalad markay soo degatay lilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard wain tubduu maa fii anfusikum ow tukhfuuh yuxaasibkum bihi illaah fayakfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa wallahu cala kulli shayin qadiir. Lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdii waxaa ahaaday baa ilaahay u sugnaaday, iyo wamaa fi lardi, arlada dhexdii waxaa ahaaday baa ilaahay u sugnaaday. Asigaa iska leh, waa milkan iyo wa khalqan iyo wa cabiidan, asigaa maxaan idhaahdaaye iska leh, asigaa abuuray, asigay addoomman u yihiin. Wa in tubduu haddii aad daahirisaan maa fii anfusikum nafafyaalihiina dhexdii waxa ku sugan haddaad daahirisaan oo xumaan ah waay, qalbigiina waxa ku jira ee xumaan ah haddaad daahirisaan, ow tukhfuuhu ama maaga haddaad qarisaan, laba goorba yuxaasibkum bihi maagaas Allahu ilaahay waa idinkula xisaabtamaya. Way adag tahay, ma arkaysaa? Haa, xumaanta qalbigaaga ku soo dhacday oo aadan samaynin iyo midda qalbigaaga ku soo dhacday ood samaysay ama aad ku hadashay, labadaba waa lagala xisaabtamayaa. Markaasaa ilaahay yidhi fayakfiru ilaahay waa dhaafayaa liman ayuu u dhaafayaa yashaa'u ilaahay uu doono, wayucadibu ilaahay waa cadaabayaa man ayuu cadaabayaa mankoo yashaa'u ilaahay uu doono. Xisaabtaa bacdigeed ilaahay qofkuu doonana waa dhaafayaa, qofkuu doonana waa cadaabaya. Wallaahu ilaahay calaa kulli shayin shay kulligiisa dushii qadiirun qaadirun allihii aboodo waayo. Saanaa la yidhi. Aayaddan markay soo degatay culeys baa ku jira sida haddaba muuqanayso. Wax walbaoo qalbiga ku soo dhaco haddii la yidhaahdo waa layska xisaabina, walow yanba lagu hadlin, yanba lagu la samaynin. Ishtadda daalika arrinkaa wuu darnaaday calaa asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga asxaabtiisuu ku darnaaday. Fa atow asxaabtahu, rasuulkii bay u yimaadeen. Uma barakuu asxaabta cala rukabi, jilbihii bay ku fadhiisteen, rasuulka hortii bay fadhiisteen calayhi salaatu wasalaam. Faqaaluu asxaabta waxay yidhaahdeen: ey rasuula allah, ey yaa rasuula allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, kullifnaa waxaa nugula mashaqeeyey min alacmaali acmaasha xaggii maa ayaa nugula mashaqeeyey nudiiqu annaga aan awoodayno, acmaal badan oon annaga samayn karno ayaa nugula mashaqeeyey. Alsalaatu haa ayaa nugula mashaqeeyey salaaddii, waasiyaamu soomkiiyaa nugula mashaqeeyey, waaljihaadu jihaadkii baa nugula mashaqeeyey, waasadaqatu sadaqadiina waa nugula mashaqeeyey. Intaba waxay ahaayeen waxaan annaga awoodi karno oo aan samayn karno ayay ahaayeen. Ma arkaysaa? Waqad unzilat calayka haadihi alaayatu, aayaddan ayaa adiga dushaada lagu soo dejiyey. Walaa nudiiquhaa, aayaddan annaga mana awoodayno rasuul allow, way culus tahay, maadaama la leeyahay waxa qalbiga ku soo dhaca, ma arkaysaa, oo xumaana walow aadan ku hadlin, walow aadanba samaynine, waa lagaa xisaabinayaa. Aayaddaanu marka culays baa ku jira ayay yidhaahdeen. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an taquuluu inaad dhahdaan kamaa qaala ahlulkitaabayni, labada kitaab ahalkooda sida ay yidhaahdeen, waa Yahuudda iyo nasaarada weeyaane, ahlu kitaabkaasoo min qablikum idinka hortiina ahaadeen. Maxay yidhaahdeen? Samicnaa wa casaynaa bay yidhaahdeen, maqalnay laakiin waa caasinay. Sidaa ha dhihina, bal quuluu dhaha samicnaa wa adacnaa dhaha. Waa ilaahu hadalkaagaa maqalnay, amarkaagana yeelnay, sidaa dhaha. Ghufraanaka nas'aluka, allow waxaan ku weydiinaynaa ghufraanaka, dembidhaafkaagaan ku weydiinaynaa. Ma arkaysaa? Haba liska xisaabiyo wixii qalbiga ku soo dhaco ayagoon la samaynin ama maxaan idhaahdaaye aan lagu hadlin, haba liska xisaabiye ee ilaahu dembidhaafaan ku weydiinaynaa. Saa dhahaw, u hoggaansama.
Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow, wa ilayka adiga intee ka ahaa almasiiru laabashadii ay ahaatay, marjica meesha loo laabanaayo waa adiga, adigaana marka na xisaabinaayo. Qaala nabiga haa aayaddan maratayni laba mar buu yidhi, sidaa yidhaahda buu yidhi. Falama iqtara'ahaa aayaddan alqowmu qoomkii markay akhriyeen, saxaabada aayaddan markay akhriyeen ridwaanullaahi calayhim, wadallat bihaa aayaddan alsinatuhum carabadoodana ay u hoggaansantay. Ma arkaysaa? Anzala allaahu ilaahay wuxuu soo dejiyey fii ithrihaa aayaddan raadkeeda ilaahay wuxuu soo dejiyey aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih wa qaaluu samicnaa waatacnaa gufraanak rabbana wa ilayka almasiir. Aamana arasuulu rasuulka wuu rumeeyey buu ilaahay, bimaa ayuu rumeeyey unsila huwa la dejiyey maaga ilayhi rasuulka xaggiisa loo dejiyey, min rabbihi rasuulka rabbigiisa xaggiina looga dejiyey. Waalmu'minuuna alrasuulu bay ku cadfan tahay, mu'minuunta ayagana way rumeeyeen. Kullun mid walba oo rasuulka iyo mu'miniinta ka mid ah aamana kulliga bilaahi ilaahay uu rumeeyey, ilaahay jiritaankiisa iyo sifaatulkamaal inuu leeyahay intaba wuu rumeeyey. Wa malaa'ikatihi ilaahay malaa'igtiisuu rumeeyey, malaa'igta jiritaankooda iyo inay yihiin ajsaam nuuraaniye ah, ma arkaysaa, tiradoodana ilaahay uun uu garanaayo, shaqadoodana ay tahay inay ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Wa kutubihi ilaahay kutubtiisuu rumeeyey oo ilaahay uu soo dejiyey. Wa rusulihi ilaahay rusushiisuu rumeeyey, qaa'iliina xaal ayagoo dhahayaan bayna rumeeyeen, laa nufariqu kala geeyi mayno bayna axadin axad axadkoo min rusulihi ilaahay rusushiisa ka mid ah, oo mid inaan rumayno midna aan beenino sida Yahuudda iyo nasaarada ay sameeyeen oo kale yeeli mayna annaga. Yahuudda ilaa nabiyullaahi Muusa bay rumeeyeen ambiyadii hore, wixii ka dambeeyey nabiyullaahi Ciisa iyo nabiyullaahi Muxamedna way beeniyeen. Nasaarada ayagana ilaa nabiyullaahi Ciisa bay rumeeyeen, nabiyullaahi Moxamed oo ka dambeeyey ayay beeniyeen. Kolka rusushii bay kala geeyeenoo gobolay rumeeyeen iyo gobolay beeniyeen bay u qaybiyeen. Annagu sidaa yeeli mayno. Waqaaluu waxay saasay yidhaahdeen, waqaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa maqalnay wa adacnaa adiicnay gufraanaka nas'aluka allow waxaan ku weydiinaynaa gufraanaka dembidhaafkaaga, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow, wa ilayka adiga intee ka aha almasiiru makaanu ahaanshaha ama makaanu laabashadu ay ahaatay. Falammaa facaluu saxaabada daalika arrinkaa markay faleen, nasakhahaa aayadda allaahu ayaa nasakhay tacaalaa alla waa sareeyaaye. Fa anzala ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajal laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa laha maa kasabat wa calayha ma ktasabat rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa ow akhda'naa ila aakhiri alaaya. Ilaahay wuxuu yidhi laa yukallifu llaahu ilaahay kallifi maayo nafsan nafsad ilaa wuscahaa nafsadda daaqadeedii maahane, waxay iyada awooddo mooyaano wax kale ilaahay ku kallifi maayo. Takaaliifta ilaahayna saaray dhammaantood waxaan annaga awoodno waa. Lahaa nafsadda waxay leedahay maa kasabad waxay iyadu kasbatay bay leedahay oo wanaaga, ma arkaysaa, oo khayra. Wa calayhaa nafsadda dusheeda waxaa ahaaday maktasabad waxay ayada kasbatay oo xumaan ahoo shar ah. Wanaaggana marka waa laga ajarsiinayaa, waa laga habaabinaa, xumaantana waa laga jaasinayaa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin in nasiinaa haddaan halmaanno ow akhda'naa ama aan gefno. Aayaddaasaa soo degatay oo suuratulbaqara ugu dambayso waa. Qaala ilaahay wuxuu yidhi nacam ey qad facaltu waan falay buu yidhi. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow aayaddiyaa weli socota, waa falay oo idin qaban maayo waxa halmaan idinkaga dhaco ama gef idinkaga dhaca idin qaban maayo. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa ina allaha wadaca can ummatii alkhada'a walnisyaana wama stukrihuu calayh. Wa fii riwaayatin ina allaha tajaawaza lii, aniga darteeda ilaahay ummaddeyda wuxuu ooga dhaafay can ummatii alkhada'a walnisyaana wama stukrihuu calayh. Ayib, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow walaa taxmil ha xambaarin calaynaa korkaannaga isran culays ha ku xambaarin, ey amran haqiilan wa culays annaga dushayna ha ku xambaarin, kamaa sidii xamaltahu isriga aad u xambaartay cala aladiina duulkii dushooda aad ugu xambaartay min qablinaa annaga hortayna ahaadee.
Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: nacam ay qad facaltu, waan falay. Culays idinku xambaari maayo dadkii idinka idinka horeeyeen sidan ugu xambaaray oo kale. Maalan ka qatli nafsi fi tawba oo kale, towbadooda in la yidhaahdo inaad isdishaan waaye, iyo wa rubuci ilmaali fi zakaat, sakada ay xoolahooda ka bixinayaan afar meel hal meel ka bixiya in la yidhaahdoo kale, iyo wa qardi mawdici najaasa, najaasada booskeeda in la jaroo kale. Waxyaalahaasaa la dul saaray oo culees ah. Annaga marka waxyaalaha Ilaahay shareecadayni waa ka kor yeelay oo waa ka fududeeyey. Wa kolka Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: nacam ee qad facaltu, waan falay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanoo, walaa tuxamilnaa, ha nugu xambaarin, maa ha nugu xambaarin, laa daaqata, awood, lanaa annaga aysan noo ahaanin, bihi maaga qabidii. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: nacam ay qad facaltu, waan falay. Wacfu cannaa, allow nacafi, waqfir lanaa, allow noo dembi dhaaf, warxamnaa, allow noo naxariiso, anta adiga allow mowlaanaa ayaa tahay, mutawallii umuurinaa, umuurtayni kii tawalinaaya ayaa tahay. Ee fansurnaa, allow noo gargaar, cala alqowmi, qoom korkooda nooga gargaar, qoomkaasoo alkaafiriina ee gaaloobeen. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: nacam qad facaltu, waan sameeyey. Waa idin cafinayaa, waa idin dembi dhaafayaa cid walboo toobad keento aniga ii toobad keento. Meel kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Waa u dhaafayaa qofkii toobad keeno, iimaanna la yimaado, camal suubanna sameeyo, kadibna hanuuno. Waa aayaddan marka waxay naqatay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam mid aad u farax gelisay ayay naqatay. Waa ko aad baa marka axkaamtana loogu fududeeyey, aad buu Ilaahay noogu roonaaday subxaanahu wa tacaala haddaan nahay ummadda muxamadiyada haddaan nahay. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey fi liimaani ayuu ku wariyey fii kitaabi aliimaan, waalbukhaariyu iyo watirmidiyu ayaa wariyeen hunaa halkan. Hunaa waa maxay? Fii kitaabi tafsiir ayay ayagana ku wariyeen. Wallaahu Ilaahay aclamu, allihii og waa. Suuratu Aali Cimraan. Wabillahi towfiiq.